الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan weli ku dhex jirnaa duruusteennii ku saabsaneyd tasriifu alafcaal. Waxaan hore uga soo hadalnay ficilka min xaysu tajarud waziyaada markii loo qeybiyo in uu u qeybsamayo mujarad iyo masiid. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ficilka markii loo qeybiyo min xaysu siiqa. Siiqadana marka waxa weeyaan ficilku wuxuu ku tusaa macno iyo zaman. Zamankaas marka ha noqdo zaman lasoo dhaafay, mid hadda lagu guda jiro, ama mid mustaqbal ah. Mathalan, daraba waa ficil weeyaan. Ficilkaasi laba wax buu ku tusinayaa. Kow, macnuu ku tusinaya oo la yidhaahdo addarb, yacni dhacdaday dhacday buu kuu sheegayaa, garaacid, iyo zaman loo yaqaano zamanulmaadi. Marka min xaysu siiqa ficilka waxaa loo qaybinayaa ilaa maadin wa mudaaricin wa amr. Haddii aan faahfaahin ka bixinno alficlu min xaysu siiqa, waxaa loo qaybinayay maadin wa mudaaric wa amr. Ficilka maadigan ku bilaabaynaa. Ficilka maadiga waa kelimad macno ku tusinaysa, macnahaasna wuxuu la xiriiraa zaman lasoo dhaafay. Asalkiisa waxaa laga soo qaatay masdar. Masdarka wuxuu yahay, intuu u qaybsamo iyo awsaantiisa fiima yustaqbal ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaana khuseeya ficilka maadinka. Waxaa lagu keenaa awsaan 19 ah aan hore ugu soo barannay markaan u qaybinaynay ficilka min xaysu tajarud waziyaada. Ficilka marka mujaradka thulaathigiisa iyo rubaacigiisa marka laisku daro afar wasan baa kasoo baxaya. Ficilka masiidka laba uu u qaybsamayey, athulaathiyu almasiid iyo alrubaaciyu almasiid. Labadooda markii laisku daro waxaa kasoo baxaya 15 wasan. Marka 15-ka wasan ee masiidka ah markii loo geeyay afarta wasan ee mujaradka, waxaa kasoo baxaya 19 wasan oo lagu keeno ficilka maadinka. Waana meeshaan nidhi yusaaqu calaa 19 binaa, 19-ka wasan ayaa lagu keenaa. Sabaqa dikruhaa, horena waa loo soo sheegay. Ficilka mudaarica isaga waxaa lagu xadeeyaa ama lagu tacriifiyaa waa kelmad ku tusinaysa macno, macnahaasna wuxuu la xiriiraa zaman alxaal, waqtiga marka aad joogtid, ama wuxuu la xiriiraa mustaqbal, zaman soo socda. Ficilka mudaarica xagee baa laga keenaa? Yusaaqu min almaadi, ficilka maadiga xaggiisa laga keenaa, biziyaadati axruf almudaaraca, xuruufta loo yaqaano xuruuf almudaaraca oo lagu kulmiyo anaytu ayaa lagu ziyaadiyaa. Qabla awalihi, qabla awali almaadi, ficilka maadinka awalkiisa ayaa waxaa lagu daraa xuruufta la yidhaahdo xuruufu anaytu. Amhiladeena marka horaan usoo qaadanay mudaarica, mathalan adribu, nadribu, tadribu, yadribu, adhabu, nadhabu, tadhabu, yadhabu, ila aakhirihi. Marka ficilka mudaarica waxaa laga soo dhalaalayaa ficilka maadinka, waxaana lagu siyaadiyaa xuruufta loo yaqaano xuruufu anaytu. Ficilka amarka oo ah qeybta saddexaad waxaa lagu xadeeyaa waa kelmad ku tusinaysa macno dalab, waxbaa lagaa doonaya inaad samaysid. Zamankay la xiriirtana waa zamanulmustaqbal, yacni waqti soo socda waaye. Xagee baa ficilka amarka laga keenaa? Yusaaqu min almudaaric, ficilka mudaarica ayaa laga keenaa bixadfi axruf almudaaraca, laakiin waxaa laga xadfayaa xuruuftii mudaaracada ayaa laga xadfayaa, sababta xuruuf almudaaraca calaamad waxay u yihiin ficilka mudaarica. Khulaasatu alqowl, ficilka min xaysu siiqa wuxuu u qaybsamaya maadin. Maadinka wuxuu ku yimaadaa 19-kii wasana hore usoo barannay. Qaybta labaad waa mudaaric. Mudaaricna waxaa laga keenaa maadinka oo lagu siyaadina xuruufta loo yaqaan xuruufu anaytu. Qaybta saddexaadna waa ficil amr. Ficilka amarkana waxaa laga keenaa oo laga soo dhalaalayaa ficilka mudaarica oo laga gooyay axrufulmudaaraca. Siyaaqatu lficli alamri, ficilka amarka qaabka looga keenayo ficilka mudaarica wuxuu nooga baahan yahay xoogaa faahfaahina. Waxaa lagaa doonayaa marka saddex tilaabo inaad qaadid. Tan ugu horeysa, xadfu xarfi lmudaaraca, xarafka mudaaric ayaad goynaysaa. Mathalan tadhabu, ta'daani waa xarfu lmudaaraca, ta'da iska goo. Midda labaad, taskiinu alxarfi alakhiir, xarafka ugu dambeeya oo ah laamu lkalima sukuun ayaad saaraysaa. Waa hadduu sukuun aqbalayo. Ficilkan wuxuu sukuun aqbalaa markuu saxiixu laakhir yahay, laakiin hadduu muctalu laakhir yahay ama min alafcaali alkhamsa sukuun ma aqbalayo, waxaa bedelka sukuunka imaanaya alxadfu. Marka tilaabada labaad waxaa weeyaan taskiinu lxarfi alakhiir, xarafka ugu dambeeya sukuun saaraysaa. Ayib. Tilaabada saddexaad, idaafatu hamsati alwasli, Ficilkii waxaad u idaafaynaysaa hamsatulwasli, bimacnaa hamsatulwasli ayaad ku daraysaa, laakiin waxaa shardi ah in faa'u lkalima ay sukuun uu saaran yahay. Mathalan addaalu waa faa'u lkalima, sukuun baa saaran. Maadaama sukuun aan lagu bilaaban karin hadalka, waxaan u baahannahay marka inaan u idaafayno hamsatulwasli si markaan ugu dhawaaqno. Marka wuxuu noo noqday idhab. Haddii faa'u lkalima mutaxarik ay tahay, sida mathalan daxraja yudaxriju, amarka muxuu noqonayaa? Daxrij. Labada tilaabo hore keliyaad u baahan tahay, xarfulmudaaracaad goynaysaa iyo taskiinu xarfi alakhiir. Yudaxriju iska goo marka ya-da, sukuunna saar, daxrij. Hamsatulwasli ma loo baahanya? Ma looma baahno, sababtoo ah ficilku waa lagu dhawaaqi karaa, faa'u lkalima waa mutaxarik. Marka waxaad leedahay daxrij. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira.